Timaadeen xukuuma islaamiya wax la yidhaahdo been oo bilaadan idiin soo dhiibay baa sidateen. Halkan Burcaa la yidhahdaa baanu idinku nidha, warkiinu ka socon maayo, naga taga. Weli sheekadii baa la warwareegaysaa. Haa, sheekadii dhiri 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 dhiri, xukuuma islaamiyaa tidhi, haa, timo weyntu way qayshay, haa, qiiq bay dadkii ku dileen, jin bay la hadlaan. Daayra Usow, timo weyntu saliga nebiga dhulka iyadaa ka waday, adigoo oo tuug oo askaribaani ah, maamulka lacagta ciidanka waxaweye 31aad u ahaa askaribaani oo xoolihii ciidanka qaranku damka u yihiin ee Soomaaliyeed, baad damacday inaad dembigaagii dembi kale ku darsato oo aad too lacagayogoo Qaahira laga soo qaaday Cabdiqaasim soo qaado ee waxa weeye baabi'inta dadka Soomaaliyeed in laydiin soo dhiibay idinka sooma. Maantaynu wada hadlaynaa haddaba, maantaynu wada hadlaynaa. Adigu ina Daahir Awoosow shiikh matihid, kornayl baad ahayd, maamulka iyo maaraynta lacagta ciidankii kacaanka ahaabaad ahayd. Ninka la yidhaha Sheekh Umala askari hangashta ah oo laba xidigla ah buu ahaa. Cali Wajiisna wuxuu ahaa nin dhar cad oo Sacuudiga basaas uga ah qaybta jawaasaadka buu ahaa. Idinkiiunbaa bugaagtii laydiin soo dhigoo laydinku yidhi dadku yaanay nabadgelyo helin oo shidaal qodanin oo lafahooda u noolaan, sooma? Daahir Aweyso, maxaad guriga isugu qarinaysaa? Aad halganka uga qaybgeli weyda adigu? Haa, horaad 400 oo inanoo reer Burcaa ku kaxaysatay, xidid baynu nahay, inta Dayniile iyo Idaaligiisa aad ugaga carartay, adiga iyo ka afka casi faruurya casi tuugaa dhuumanaya ee Sheekh Shariif liyaad. War meeday carruurtayadii? Tuugiyo tuugu dhar, carruurtayadii meeday? War carruurtayadii aad tidhi waxa weye jannaa jirta oo Burco kaa raacay, xaggaad geysaad ku furtay? Maxaa adiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed u nooshiin inta 400 oo inana Burco ka yimi, Daynila iyo Idaalayo ayahoo aanay garanay akaaraa u sixisana Amxaarada aa u tirahdeen Addis Ababaan ku tukanan? Adigii baa weli masaajid ka soo hadlaya qol madow oo yidhi Xasan Sheikhu kursiga yahay, anna halkan aan turuftooro ka ahaanaya. Waxa weeye walaal, xadiisaa sheegaya ballaa ridda callaa kura jallaa bilaa kila kida yaa awlaadi qaxaab yaa kilaab. Waynu wada hadlayna. Caawa laga bilaabo maynaan wada hadal, caawa laga bilaabo xaqiiqada kamaynaan wada hadal. Gus intaa leeg baa dabada laydinka gelinaya, idinka iyo hooyadiin iyo kutubta yaryar ee almaraacida ah ee beenta aad la wareegaysaan ee aad dadka Soomaaliyeed ku cawaraysaan. Soomaalidu dad cawar maaha, waa in laydiin diyaargaroobo. Waree sagaalow, annaga xabad baana dishay bar. Adigu Xasan Daahir adigoo waxaweye salad macsaro qol ku dhex cunayo, leef ku soo jira, carruurta Soomaaliyeed ma leyn kartid, kuma ciyaari kartid. Waa kula socnaa adiga ganacsigaaga waxaweye furaha 252-ga ninka dudublaad u dhiibatay iyo shirkadan Dhiigshiil iyo qurinkiina isku wada xidhan, waxa weye macaasiid iyo daraawalaadka ku jira, waxa weye doonaya inay dadka kaga degaan dhakada ee maafiyada. Waa la socnaa, waa la socnaa waxaa ka shaqaynaysa. There no have a chance to say more in Somaliland disruption. Somaliland nabadgelyadeeda qof danba wax u dhimi doonaa ma jiro. Walaalayaal, halganka aan meel kale ka soconnay 35 sannadood shacabka Soomaaliyeed ka dhex socda, walaalayaal, inagoo ahlibeyda oo gurigeennu inoo dhisan yahay oo muslimiin ah oo Ilaahay inoo nimceeyey baa gurigeenna daaqadda looga soo dhacay. Wixii inoo dhex yaalayna waa la gurto, waa lala yaacaya. Waxa inoo dhex yaallay waxay ahayd waa cilmigeennii, caruurteennii, maatadeennii iyo cuudkeennii. Intiiba waa la sitaa, intiiba waa la sitaa. Caruurteenni waa la sitaa, caruurteenni waaba laynagu diro. Waxa la aabayaashin way qayra, aabbaha ma tukada, miyuu qayra? Habeenkii misida guriga yimaada? Nashiidaa ka hadashay, sheekh baa ka hadlay. Al Anwar Al Xuriibi baa la odhan jiray. Sheekhaasi wuxuu sheegay aabbaha inta badan haddii waxa weeye salaadka cishay dabadii guriga yimaado, caruurta waxa weeye caydan hadday seexaan weydo marakacadan caada laga laabo, aabbihiin mimtir weeye. Ha, sheekh kalaa fadwooday, waa la fadwooday. Waxaa lay ninka timooyintay hadduu qayro, waxaweye salliga nebigu kor u qaada calayhi salaatu wasalaam, qiiq buu dadkii indhaha kaga riday ee ahlunaar wey. Haddaad gabadh aragto oo ay ku dhaaftaad barideeda sii eegto, naartaad gelaysa.
Haddii ninkaasi halkaa maro, waxaweye walaal, naartaad gelaysaa. Ha shiikh kala hadlay, wuu fadwooday, waa laga fadwo. Waryaa, waynu wada hadlaynaa. Fadwo yaa fadwo yaa fadwo yaa fuu fuu fuu. Annaga fadwo dambe fuu fadwo siilkii hooyadaa fadwe balliciisa sidaad uga soo baxday Daahir Caweyso, siilkii hooyadaa fadwe waataa. Maxaan kaaga soo baxay? Maxaa hooyadaa siilkeedii fadwee baan dee baan kuri. War waxaasi social mediaha idinka soo gaadhay carruurta imaatada, hooyadaadii kaa xaarka weynayd ee masaajidka damcday inay Xamar keligeed ka dhisato, adigii oo tuug tuug dhalay oo ciidanka raashinkiisa kaa baxsan waayba. Waryaa, kaale kaale, waa kaale, naagay naagu dhalay, halkan soo gala, soo gala, naagay naagu dhalay. Haddee timi weynteennii, qaadiriyadeenii, waryaa, nebiga ku saliya, saliga nebiga soo qora, qaadiriyadeennii sharafta lahayd, dadkeennii saalixiya, ya saalixiyadii, dadkii culimmadeennii shallaadka qaadi jirtay, micraj nebigii baa lagu jiraa. Nebiga shallaadkiisa ma oogaan, laakiin marka ay doonayaan dad Soomaali oo meel fadhiya inay isku qarxiyaan, nashiiday qaadaan. Ana marna rida haya haya ya haya muslimin ya ya hihiya hihi kaban nashiida baa la yidhaha, kaban la soo saartaa. Waa gaalana laguma soco, caruur Soomaaliyeed oo iskuul dhiganaysa in lagu qarxaabaa nashiidada loo soo shitay. Caruur Soomaaliyeed oo iskuul ku socota in laysku qarxiyo baa nashiidada loo soo qaata. Hadda haddaa tahay salligii nabigaa la qaadayana, waxaa leeyahay bicda wey, xaqiiq bay shideen, foox baa la shiday, neef bay qasheen, waxaweye haa yaa wigmay, haa war soo dhawaada wariya, haa nashiido nashiido ayaa la qaadaya. Haa ninka xaaraamiga xaaraamigu dhale ee ictisaamka ama al-shabaabka ee wasakha ah, ee wasakha ee wasakhu dhalay, ee aan Ilaahay aqoonna rasuulkiisa aqoon, mintirka ah ee qoomkii Daa'if rasuulka ku shiiday ka soo jeeda, marka uu caruurteenna iyo maatadeenna qarxinayo nashiiduu soo qaada. Haddaad tidhaahdo war saliga nebigaa la qaadayaana, waxaa odhanaya saliga nebiga in kor loo qaadaa bicda wey, naartaa lagu galay. Oo adigu muusikadanaad qaadaysa markaad isqarxinaysa ka waran? Maya walaal, taasi waa halgan. Halganku markaa maqaasaa? Maya walaal, waa Bakaaraha. Bakaaraha markaa ma yuhuud baa timi? Maya walaal, waxa weeye waa dad iska shaqaysanaya inaanu laynaa baanu rabna. Yaa war adigu kaalay, war adigu 35 sannadood waxaad laynaysaa Soomaali. Masjid al Aqsa beri horaad qaban lahayd, Masjid al Aqsa beri horaad qaban lahayd haddaad dagaalamayso. Maxaad Aqsa u tagoydi? Maya walaal, halkaa qur-aankaa lagu sheego loo yara dhowaan maayo. Marka haddaa annaga halkana heesana lagu sheegay, Uma Kaltuun baana sheegtay. Haa, Soomaali Uma Kaltuun baa ka hadashay, yaa akhwaani Soomaali hamuudaha akla shuuc. Ha annagu markaa Masar baanu u dhimanaynaa. Masar, Soomaali waxay u dhimanaysaa Masar. Haa, marka basasha iyo cadaska iyo fuulka Masar beeranaysaa baanu mujaahidiin u nahay oo u dhimanaynaa. Etoobiya na laynaysa, Masarna nabadgelya basasheeda ku cunaysaa. Haa, oo markaa Masar hadday muslim tahay, maxay Falastiin u caawin weyday? Walaal, Masar hadday muslimiin yihiin, maxay Falastiin u caawin weyday? 200 milyan oo Falastiiniyiin oo Masaariyabaa jaar laha Falastiin, maxay u caawin waayeen kuwa? Sheekh Daahir Aweyso, Cabdiqaasim Salaad Xasan baa lacagta kaaga soo diray Qaahira. Tuugii tuugku dhalay, ninkii Jasiira amarkeeda bixiyey in caruurta lagu laayo, baa Qaahira kaaga soo dira lacagta, waananu kula soconnaa. Haa, Daahir Futayre waa ku naqaanaa, adiga iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo waydin naqaanaa. Haa walaal, annaga muslimnimadayada waxay noqotay muslimnimo u dhimata basasha iyo fuulka Masar cunayso. Masar iyadaa 200 milyan, maxay u dhiman weyday? Wax isaga celin weyday. Annaga waxaaba igu daran Xasan Sheekh inuu argagixisay yahay. Waxaan ku caddaynayaa Inuu Xasan Sheekh argagixisan yahay waxaan ku caddaynayaa, intuu Masar u tegay wuxuu yidhi: "Waxaynu iska kaashanaynaa arrimaha amniga." Arrimaha amniga annaga ee Masar aanu iska kaashanayna naga dhexeeya halka yaallaan? Waa amni darrada Etoobiyanu iska kaashanayna, soo ma ha? Oo نحن أخي شقيق بين الصومال أو ها نحن شقيق الصومال أو بين مصر، ها نحن شقيق واتحاد على سلام الحياة دي. Yacni Masray, Falastiin walaalada maaha, ee Soomaaliya oo keliya walaaladaaya. Ha عليه نحن أخوته، فلسطين ما أخوك. هذول ما عنده لا خبز لا ماء لا هذا. Markaa kuwaasi webina ma soo dhex maro, ciidan webiga idiin ilaalin karana maaha. Marka annagaa mutatawiciin oo idinka fuulkiina u dhimananaya basashiina waa maalin walba halgan iyo jihaad jihaad. Addis Ababaa lagu tukanayaa, ha ha ha, kora kora kora, ha ha. War wixii may ku tukanaya روح يا نيكك. هذه حكاية، هذه فرور يا عصي، حكايات حكايات المتطرق متطرق المتلقحات. Waxa weeye maalinta ciidda waxaanu ku tukan doonaa Addis Ababa, ha leydh baanu shidi doonaa. كلام مصر، يعني حارس الوادي النيل. أنا مش حارس الوادي النيل، وادي النيل مش شغلي، أنا مش شغلي وادي النيل، أنا ما عندي علاقة لا نيل لا أمك، أنا ما عندي علاقة، أنا ما نعرفك، ما تعرفني، ما عندنا علاقة جملة. Ha Soomaalinimadeydii baa nugulaysay. Sacuudigii anigu aan quudin jiray baa u kala taariibteenoo u wada doonateen timir iyo macaawimo. Aniga waxaanay ninka keliya samacna waa adeecnaa ku nool ee ducada rasuulka haysta. Subagga, caanaha, haragga, malabka, milixda, waxa weeye cadka, intaba anaa geyn jiray Maka oo Ilaahay dartii u geyn jiray. Anigiiba ay daba marteenoo inta dawarsada iga dhigteen. Jamciyata Khayriyyat Alwafaa, Masjid Alnuur, Masjid Alhuda, Masjid Alqurwa, Masjid Alqalwa, Qulu, Qiri, Qur, anigiibaa iga daba rarteen oo iga dhigteen khayr mas-uul. أنا مش خير مسؤول، أنا عندي إيمان، أنا عندي إيمان، أنا عندي عقائد، أنا مسلم صحيح، أنا مسلم صحيح، أنا أولادي مسلم صحيح، جدي مسلم صحيح، أنا أولاد العشير الرسول عند أصحاب، أنا أهل الشرف، أنا أهل الكرم، أنا أهل الكرم، لأنه أنا ناخذ في ديني نتعقد سمعنا وأطعنا، ليس حد يهددني، ليس حد يسيفني، ليس حد يكلمني كلمة خير. Aniga cidina xoog iguma muslimin, cidina ima dilin, cidina ima tahdiidin. Anigu waxaana ninka muslimnimada ku qaatay inuu maqlay diinta Islaamku inay diin xorriyo salmiya tahay oo ku muslimna baan. Ma aha aniga diintaydu ma aha diin ciyaal timir kusoo qaataan iyo biskut oo ku ciyaaraan maaha. Waa inaad deegaamadayda iyo dhulkayga ka baxdaan wey. Ay xad cindu xaquuq waa inaad ka baxdaan wey. Laysa inaad ka baxdaan waa biduuni shuruud inaad kaga baxdaan wey dhulkayga. Tabliiq ma iman karo guryaha yaga annaga. Ninaan Soomaali ahayn oo Soomaalinimadiisa aanaan aqoon dhulkayaga ma iman karo, iskama soo dhex mari karo. Lays xaaraan wey. Waa hay-adaha argagixisada dalmaryaha waa baa la yidhahaa tabliiq. Haddaa maqasheen, waa fadwooyin la samaysto la yidhahdo xilqati siyaasa. Waa xilqati siyaasa la yidhahdaa. Waa xilqado lasoo samaystay, waa dalmarye. Ninka digsiga iyo bahalka sitaa masaariif baa la soo siiyey, dad buu wadaa. Hargeysaa la keenayaa 120 qof, Oo kun, 120,000 oo qof baa la keenaya Hargeysa. Markaa ama maxdada khuruujka ku dhammaata, maxaa u tegi weydeen Sacuudiga ee ugu dhammayn weydeen khuruujka? Annaga naga soo doonta. Sanadba meel baa lagu qabtaayo. War Hargeysa maxaa ka rabtaa? Wariyaha khuruujka annaga maxaa noogula soo doontaan, noogu dhammaysaa? Maxaa Qaahiro ugu qaban weyda khuruuj? Maya walaalkaa, xukuumada askara baa haysato. Annagu markaa annagaa shiciba kaalaya kusoo noqda sanadkan Hargeysa kusoo noqda. Haddii ana hooyadiina aanan ku wasin, haddaanan idinku dhexlayn oo idinku dhex furan oo idinku tahriibin, haddaanan sidii magafihii baan kuri Bakistaanta iyo Suudaanta maraysay aan laydin afduuban oo aydan reerihiinii la hadal, Ilaahay dartii uma socotaane, Ilaahay fitnadiisii aa wadaan. Nin waliba gurigaaga ku noqo, ku noqo, nin waliba gurigaaga, nin waliba gurigaaga joog. Ha isku qolo ma nihin, xoolo kuma daaqaan, kuma aqaano, caafimaadkaaga ma baadhin, kuma aaminsani, cid is aaminaysaa ma jirto. Yoomal qiyaamihii baa soo dhow. Aniga hay soo lugayn, siilkii hooyadaa u lugayo gurigaaga kayga ka dhex bax. Ha Soomaalidaydaa lugaynaysa, kuwa qarashka u soo dir. Soomaalidaydu ha lugayso, Isaaqa iyo Samaroonta iyo way lugayn karaan iyo Ciisuu. Ha dadka iyagu way lugayn karaan, Isaaq, Samaroon, Ciise, Midgaha way dhanna dhex lugayn karaan. Dadkaa Dir waxaa Daarood way lugayn karaan, dhulkaynala leeyihi. Xagaad boosna uga timaad aniga igu soo lugaynaysaa? Lacag baad igu leedahay, xagaad yaad qaadaysaa? Sanad walba 100,000 oo qof baa la imanaya Hargeysa lagu leeya, waa ijtimaac. 100,000 oo qof, 20,000, 20,000 caalam istaadiyo Xamar bay aadaysa. Dadka laga saari lahaye dalka wey kuwa wadaa dadka sii kala baraya. Halkan waxaa layahay buurta iyaga waa layahay, Ilaahay dartii bay noo socnaa. Ha buurtana waxay u eg tahay buur maalin asxaabi ay meel maraysa iyadoo sii jabanaysa ay martay. Ha waa been. Dhulkaa la eegaya, lasii saaminaya. Innagii baa filan laynagu dul jiray lug ah oo asxaabat al.